Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warkeena duhur. Qodobadana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka oo kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, howlwadeenada dhismaha ka wada Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka oo sheegay in heer gabgabaha uu marayo dhamaystirka dhismaha tiyaatarka qaranka. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo sheegtay inay xilka iska casileyso haddii ay Midowga Yurub ka baxdo dalka Ingiriiska. Mar kale warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah. Siduu ku waramayo waryaheena Cali Beeshe Cabdilaahi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isugu yimid xaruntan tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiya oo uu ka furmay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka, kaasoo sida dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah u furo madaxweynaha dalka oo qayb ka ah. Madaxweynaha oo la hadlay mudanayaasha baarlamanka ayaa kala hadlay arrimo dhowr oo ay ku jirto arrinta ammaanka oo uu sheegay in dowladdu ay siisay ahmiyad gaar ah iyo baahida loo qabo meelmarinta shuruuc uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo kan xaqsiinta ciidanka dowladda.
Waxaan sidaan horey idinkugu ballan qaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas'uuliyad wadareed, qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay intay rabtaba hala ekaato. Dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso, waxaana uu soo hadal qaaday wada hadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo uu sheegay inay ka go'an tahay in laga midho dhaliyo.
Waxaan naga go'an inaan ka midho dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenna aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu maruu ka hadlayay madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dalalka caalamka iyo kuwa dariska ee Soomaaliya ay la wadaagto xiriirka uu yahay mid ku qotamo xiriirkoodu iskaashi iyo danwadaag, balse waxa uu sheegay in marka laga hadlayo qadiyadaha badaha iyo dhulaha Soomaaliya ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin.
Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka.
Dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynuhu. Khudbadda madaxweyne Farmaajo ayaa si aadan looga dhadhasan karay ahmiyadda ay u leedahay dowladda amniga, waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii wasaaradda gaashaandhigga uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu kala hadlay arrimo quseeya amniga iyo dib u xoraynta dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xarunta tababarka booliiska ee Kaahiye.
Dhinaca kale, Golaha Shacabka Federaalka ayaa kalfadhigii shanaad Waxaa horyaala ajendooyin badan oo ay ka mid yihiin meelmarinta sharciyo muhiim u ah dalka, kuwa ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka dalka. Warbixintan soo socota Ibraahim Gudle Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa goobta xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka waxa uu ku dhaariyey xildhibaan cusub oo kusoo biiray golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay sii xoojin doonaan wacyigelinta bulshada si hanaanka dowladnimo loo gaarsiiyo bulshada oo dhan.
Waxaan marka hore soo dhaweynaynaa kalfadhigan furitaankiisa. Waxaan rabnaa shacabku in uu ka sugayo xubnaha baarlamaanka iyo golaha shacabkaba in la dardargeliyo howlaha muhiimka bulshada loo wado muddo 2 sano ah oo runtii shacabka horumarkiisa wax badan lasoo qabtay, sanadkanna uu muhiim u yahay dardargelinta sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho hal cod.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo sidoo kale ku hadlayay magaca dhigiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyayaasha kale ee golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si dalka midnimo iyo horumar kan ka ballaaran loo gaarsiiyo.
Koobaad waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga inay dowladdooda muxuu ahay garab istaagaan, iftiinka baxaaya inay garab istaagaan, in aysan dhegaysanin kuturikuteenka ama hadallada deelqaafka ee miidiyaha shacabka Soomaaliyeed loo marinayo inaysan dhegaysanin, inay ayaga ku go'aan qaataan.
Goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waddanka wuxuu u baahan yahay cadowga haysta maalin kasta dilaya shacabkeenna in aan u guntanno annagoon kala har lahayn shacabka, xukuumadda, baarlamaanka, haweenka, dhallinyarada, intaba inaan u istaagno sidaan ugu xuran lahayn dalkeenna. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax yar ka taabto waddankan runtii muddada dhowr iyo soddonka sano dhibaatada ku soo jiray ummadda Soomaaliyeed, in aan dhib kan la mid ah ama hadda ku soo socda aanay u adkaysan karin, oo runtii mashaakilo badan oo runtii hayo oo aan sidaan arkayno dhibaatooyin badan ay waddanka ka jiraan, isqabqabsiga tirada badan iyo gacan bidixaynta badan ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo ay ummadaha kaleete ay runtii Soomaaliya diiradda ku wada hayaan.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda kusoo dhoweeyey ayaa khudbad ka jeediyey xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Waxaana ugu horeyn uu ka hadlay waxyaabihii golaha usoo qabsoomay kalfadhigii afraad iyo shuruucda hortaala kalfadhiga shanaad. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta dhammaystirka dastuurka dalka iyo qodobada qaar oo uu sheegay inay u baahan yihiin in laga galo wadaxaajood siyaasadeed.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu soo diyaariyey 10 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo lagu sameeyey dib u eegis ballaaran, diyaarna u ah in lagala soo tashado xukuumadaha, golayaasha xeerdejinta iyo shacabka degan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si dastuurka uu u noqdo mid ay shacabka Soomaaliyeed ka talo dhiibtaan, loona soo gudbin doono baarlamanka si uu uga doodo una ansixiyo. Hase ahaatee, waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in lasoo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54aad ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa inay xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya in si wadaxaajooda go'aan looga gaaro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah golaha ugu soo gudbiso hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu xayrinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka, 2021-ka, waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdega ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar qaraxa waxa ay ku qaadeen maqaaxi ku taala inta u dhexeysa wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Wararka ay helna ayaa waxay sheegayaan in gaari waxyaabaha qalxa laga soo buuxiyey uu naftihalige ku dhuftay maqaaxi ku taala inta u dhexeysa wadada Dabka iyo agaarka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Khasaare ayaa jira, laakiin weli lama oga. Kooxaha gurmadka degdega iyo ciidanka ammaanka ayaa gaaray goobtii waxyaabaha ay ka dhaceen. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah. Wixii warar kusoo kordha wararkeena ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo khubaro ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxaa maanta la kulanay safiirka Midowga Yurub oo aan ku balansaneyn siyaasadda dhabta iyo dib u heshiisiinta qaranka. Wasiirada ay ansixiyeen aadna loogu bogaadiyey kooxdii ka shaqeynaysay iyo wasaaradda, iyada oo xukuumadda ujeedkeedu uu ahaa in ay nala arkaan siyaasadda ay soo gabagabowday, waxayna ballan qaadeen in ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan hirgelinteeda, ayuu yiri Injineer Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo la hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay daadejinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay ka fuliyaan maamul goboleedyada dalka si deegaanka kasta mashaariicda ay uga faa'iideystaan. Howlwadeenada dhismaha ka wada xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ayaa waxay sheegeen in uu heer gabagaba ah marayo dhamaystirka dhismaha lagu wado golaha murtida iyo madadaalada. Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Dhismaha golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka ayaa waxa uu bilowday Oktoobar 2018-kii, waxaana isu bahaystayba dhammaan hay-adaha kala duwan ee dawliga ah oo wakhtigooda shaqada qaybo ka mid ah u hibeeyey in ay kaalinta dhismaha goobaha burbursan ee danta guud ah ay uga qayb qaataan. Dhammaanba qaybaha uu ka kooban yahay golaha murtida ayay shaqadu ka socotaa, sida xafiisyada maamulka, hoolalka fanaaniinta, qaybta masraxa iyo kuwo kale. Shantii bilood ee uu dhismahaasi socday ayaa waxaa la muujiyey dhabar adeeg iyo waddaniyad, sida uu sheegay Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, waxaana uu intaasi raaciyey in la joogo xilligii hawsha ka socota golaha murtida National Theatreka ay tahay mid gebageba ah.
Hawshana waxay maraysaa, waxaa la dhihi karaa, meel gebageba ah, gaar ahaan haddaan ka hadlo golaha murtida iyo wacyigelinta dhismihiisa, waxaa lagu tilmaami karaa inuu marayo heerkii ugu dambeeyey. Hadda hawsha ku socota ee ugu weyn waxaa waaye daboolkii. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa kuraasii in lagu dhajiyo oo asagoo qurux badan ummadda Soomaaliyeed shaqadii ugu hayay oo uu qabto. Marka waxaan leenahay, haddii aan isxilqaanno, addinkiiyo laxaadkiiyo awooddeenna midayno, aayaheennu waa guul. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashato dalkeeda waa ay dhisan kartaa, waana ay isku filan tahay. Tusaalena waxaa u ah maanta goobaha dhismuhu ay ka socdaan ee ummadda Soomaaliyeed oo isku tashatay ay dhisaydo oo maalinba wasaaradu ay ka soo howlgelayso. Waa u mahad celinayaa dhammaan madaxda qaranka iyo agaasimayaasha u xil saaran hawsha isxilqaan.
Golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa markii ugu horraysay waxaa albaabada loo furay 1968-kii, waana xarun wacyigelin iyo hanuunin ay bulshadu kala kulmaan. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo qaxootiga uga qaybgalaya dalka Uganda. Shirkani oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka kala socday wadamada iyo agaasimayaal ka kala socday hay'adaha kala duwan ee quseeya arrimaha qaxootiga, iyada oo dhinaca Soomaaliya uga qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Xamse Saciid Xamse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr. Sidoo kale waxaa kamid ah agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha kala duwan iyo dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Khudbadiisa inta badan waxaa laga jeediyey shirka heer agaasimayaal iyada oo looga hadlay arrimaha qaxootiga, waxaana si gaar ah loo soo hadal qaaday arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Shirkani ayaa la filayaa in maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana lagu wadaa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo looga hadlo arrimaha qaxootiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer waxa uu ku tegay deegaanka Ceel Shaale oo isku xira gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa sii ambaqaaday warkan.
Deegaanka Ceel Shaale oo kala qaybiya gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Daynile iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan booqashada ku tegay deegaankaasi Ceel Shaale ayaa ujeedkoodu waxay ahayd kurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa in dadka deegaankaasi ay helaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska deegaankaasi, iyadoo iminka ay socoto dib u dayactirka wadada dheer ee aada deegaanka Ceel Shaale. Sidoo kale deegaankani ayaa kala qaybiya degmooyinka Daynile, Afgooye iyo degmada Balcad. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ka warbixiyey booqashadii maanta ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan deegaanka Ceel Shaale.
Meeshaan waxaan ka wadnaa maanta shaqo waddadan oo aad ay ugu dhiban yihiin dadka shacabka oo ama beeraha ka yimaada ama deegaanadan ka yimaada oo aada magaalada u baahan. Waddadan aad ugu dhib qabeen ay nooga soo cawdeen muddo badan nooga cabanayay inay lahayn jidka noola sameeyo ayaan maanta shaqo ka bilownay. Guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inuu shaqada nagala qayb qaadan doono oo marka ugu dambeysana weli waxaan rabnaa insha Allah laami in noola saaro waddadan oo dadkan shacabkaas si ay maarata u isticmaalaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya iyo maamul gobolka ay ku horumarinayaan deegaanka Ceel Shaale.
Waanu ku dhiirigelinaynaa gaar ahaan gobolka Banaadirna oo guddoomiye Yariiso nagala joogo. Runtii waxaa muuqata shaqo la yaqaano oo muuqata inuu shacabka Soomaaliyeed ku hogaaminayo degmadan. Hadduuse asaga ahaan lahayn hogaamintiisa aysan maanta dhacdeen in waddadan shaqadan laga qabto oo ku dhiirigelin lahayn maamulkiisa degmada Dayniile. Marka guddoomiyaha iyo tiimkiisa gobolka Banaadirna waxaan leeyahay runtii waxaa muuqata inaad horumar badan samaynaysaan, gaarsiinaysaan bulshada qeybaheeda kala duwan baahidooda oo ay ka mid tahay waddadan dheer oo maanta aan ku soo soconnay 20 kilomitir ku dhowaad yaan hadda ka soo dhaqaaqnay degmada Dayniile. Ilaa inta aan soo soconnay runtii waddada waxaa muuqatay in shaqo fiican laga qabtay, horena loo sii wado. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo xukuumadda nabadii nololba inay inta iska kaashadaan shacabkan Soomaaliyeed sidii laami loogu saari lahaa suu codsaday guddoomiyaha degmadaba in ayadan laga shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso oo goobta ka hadlay waxa uu sharxay qorshaha maamul gobolka Banaadir ee u degsan horumarinta deegaanka Ceel Shaale, isagoo dhan kale u mahadceliyey maamulka degmada Daynile iyo bulshada ku dhaqan deegaankani.
Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daynile Jacfar iyo maamulkiisa iyo bulshadaba Daynile oo runtii iska xil saaray sidii waddadana loo ballaarin lahaa, waddo baabuurta mari karto u sahlaysa dadka ka imaado gobolooyinka labada Shabeellena u fududaynaysa. Halkan waa isgoyskii oo labada dhinacba muxaa Balcad iyo Afgooyaba ay saas noogu muuqdaan. Marka in dadaalkaas iyo juhdigaas ay dadka deegaanka iyo degmada iskaashanaya ay sameeyeen runtii waxayna tusaysaa sida horumarka dalku ku tallaabsanayo. Maamulka gobolka, maamulka shacabka ahna in shacabka taladiisa la dhegaysto loo adeegana waa wax muhiima oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo guddoomiyaha Jacfar. Waxaan rajaynaynaa waddadan mar allaale markii la dhammaystiro Kadibna in annagana ka howlgeli doono annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo shacabkaba in waddo laamina laga dhigi doono, waayo ummaddu waxay u baahan tahay waxaa nabad iyo nolol. Nabaddii iyo noloshiina hadda mar hadday timid, inta dhimanna waa sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa oo bulshada isku dhexgalkoodana looga shaqayn lahaa. Marka runtii aad iyo aad mar kale u mahad celinaa maamulka iyo dadka deegaankaba. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo gabagabaysay tababar ku saabsan wada shaqeynta ciidamada amniga iyo bulshada. Sidii uu Baydhabo kusoo diray warkani waliyaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Tababarkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu baranayay wada shaqaynta booliista iyo bulshada si loo xaqiijiyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka oo sidoo kale lagu baranayay dhowrista xuquuqda aadanaha ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda UNDP oo taageero dhaqaale ka helaysa dowladda Jaban iyo wasaaradaha amniga heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, iyo ku-xigeenkiisa Isaaq Barrow Isaaq ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda xiritaanka tababarka oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, oo tababarka si toosa usoo xiray ayaa kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha tababarka oo isugu jiray booliis iyo bulsho in wixii halkan ay ku barteen ay dhaqan geliyaan si loo xaqiijiyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maar kore shaqo boolis ma shaqeeyo korto hoob usu bulshada haysana. Bulshada baho hanin sheegna qofkii humaay iyo qofkii oo dhibaato jeysada fado haddii shacabkaan sheegna booliskii yoon ma shaqeeyo koran. Shacabkuna usuna boolis laan nabad mignoolado haddii qofku is dhibaay is booliskana iskugu sheegnay booliskana koyna aan qobana mayba si oo bulshada nabad iska noolat iyadan adagda. Tan kale, shaqada booliiska mise qofka booliiska oo si nadiif ah shaqeeyo mayba erkore lan cibaadaysadaa lamid ay, sababtoo dadka hunduraayan beledka hamiin iyo hajeedan tuugi ku ilaaliyaayan ido qofka xumaan weyn loo ilaaliyaayan ilaa iyo tumlaa masaa hajeedan hamiin muddaa raadiga dhugunsata xaafad walba iyo jeero walba iyo raadiga ku hadlayan oo luwaayan iyo hadlayan antaas dhan maylay macnaha ka dadaalayana si oo bulshada liinka dhibaatayna oo dhib hanka deerna reed shaqadaasi oo kale lanki hay oo qof isku hundurahay oo isku istareexahay lanki iritis fadhiyo ilaaliyahay macnaasha mayba shaqale may hataa cibaado baan dareert ajar baa ku hele. Bulshadana may ku codsadaanayoon intii oo la shaqeeyaan booliiska, booliiskana yoona may ku codsadaan intii oo ixtiraamaan oo macnaha ay sharciga ilaaliyaan. Koley xafladan 4 beriha dareerti ma imalaya geeki geeki inka damboyti oo gebagabadii may la imarta qaaday intii aan xafladan kooyaho hire, maadaama anin wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ahaa. Dadku nila shaqeeya on ka horeeyoona boolista iyo nay bulshada in bulshalaan iyo boolislaan aan naftirkayb amniga wasaaradda si aan kasug adkaadas madi wada shaqeyntiin faylahatalay amnigana sugudiis faylahadas eed iyada aan mahadsantiin. Seminaarkina kolley 4 beraha dareeray antaninka eki.
Tababarkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddada 4ta maalin ee uu socday waxaa ka faa'iidaysanayay booliis laga kala keenay degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulsho sidoo kale laga soo xulay degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ujeedada tababarka uu ahaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen booliista iyo bulshada, islamarkaasina ay u wada shaqayn lahaayeen si loo sugo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Weli warkeena duhur ayaa daawanaysaan. Iminka sida wararka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo sheegtay inay xilka ka degayso haddii ay ku guuleysato ka bixitaanka Midowga Yurub dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa sheegtay inay xilka ka degayso dalkan Britain ayna banaynayso waa haddii ay suurtagalnimada ka bixitaanka Midowga Yurub ay u ololeyneysay ololihii ugu dambeeyay labada jeer ay ku guuldareysatay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ballan qaaday in go-aamadeedii horey ay bedeleyso, islamarkaana ay horumarin doonto in ay xilka banayso waa haddii ay ku guuleysato ka bixitaanka Midowga Yurub. Wadamo badan oo Yurub ah ayaa horey uga baxay Midowga Yurub. Haddii markaana Britain ay ka baxdo, ay noqon doonto caqabad kale oo soo wajahda Midowga Yurub. Sidoo kale waxay saameyn xoogan ku yeelan doontaa dhaqaalaha Ingiriiska, sida lacagta Britain oo ay suurgal ay tahay inay hoos dhac badan uu ku yimaado.
Kii duhur oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho inaga inta anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idin warameeyay, anigii intaigala qayb gashay boonoli kulantay, balse kusoo dhawaada xubintii sadaashaawada.